Waxaan rabaa saakay inaan ka salaamo halkan soona jeediyo baaq dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ee arkaysa ama taqaana magacayga, waan salaamaya. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, Soomaalida waxay tiraa sal fadhiya suuf jiida. Nabaddu waa shay qaali ah, cid kastana way u fiican tahay, cid ay dhibaysana male. Nabad la-aanteedana ma jirto wax nolola. Wax kasta hayso, barwaaqo kasta qab, haddaan nolol nabadi jirin, waxaan filayaa inaanay wax dee life ah meesha ka jirin. Shacabka Soomaaliyeed ee isku haysta deegaanada Mudug waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Dhiig waxa uu taraayo malaha, wuxuu dilo wax dhinta mogiyo wax nool wuxuu u hayo malaha dhiig. Waxaan idin leeyahay, dhiig daataa waan soo marnay, 20 iyo dhowr sanaan soo daadinayna oo aan ku soo daadinayna waxaan macno lahayn. Maanta Soomaali lama hayo adduunka. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan caalamku meel qabtaa ma jiro, waayo waxaad garan kartaa gobol kasta ama degmo kasta oo adduunka ku nool waxaa jooga Soomaali. Waxaan filayaa waxaasi inaanay wax fiican ahayn. Wadanka ugu barwaaqa badan baan leen, wadanka ugu hodantasan baan leenahay, wadanka ugu quruxsan baan leenahay, wadanka ugu cimilo wanaagsan baan leenahay. Maxaan isku dagaalayna oon isku haynaa? Ma garan karo. Waa dullinimo. Ilaahay aan u noqonno, diintii baan meel aga dhacnay. Waan filayaa arrintaa inay jirto, waayo caro Ilaahay baa nagu dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in naxariistiisa Ilaahay uuna siiyo, loona noqdo waddadii Ilaahay uu rabay ee aan annagu ka misgaraynay. Cid kastoo Soomaaliya meel kastoo ay joogtona waxaan leeyahay ama faraya inay ka qayb qaadato xaaladda taagan Mudug ka taagan, inay ka qayb qaadato, agana qayb qaadato, si nabad aga qaabto, si xumaana aga qayb qaadana. Waa in la joojiyaa wax la dhaho ficil, waa in la joojiyaa wax la yidhaahdo gacanka hadal, waa in la joojiyaa wax kasta oo kicin kara dareenka bini aadamka. Waa in nabad loo soo noqdaa. Dalkani waa mid, dadku waa mid, waa isku qabiil, waa isku walaal, waa aabbiyo hooyo. Maanta hal magaalo oo hooyo iyo aabba intaasoo faca ay ku wada noolaayeen, saaki si loo kala saarayba ma garanaya aniga. Khalad kala dhexgale dee si loogu kala qabyaaladaynayna ma garanayo. Boqolaal sanay wada noolaayeen dadkaasi, way is dhaleen, way is yihiin, way is dhaqan yaqaanaan, way isku diin. I don't know, ma garan karin. Waxaan leeyahay reer Mudug, itaqullah dhammaantiin, ficilna ha la joojiyo, nabadna ha loo noqdo. Intaasaan kusoo reebaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.